Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Liyu Boolis oo gacanta ku dhigay saraakiil iyo xubno hubaysan oo ka tirsan jabhadda Oromada, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo ciidamadii ugu badnaa oo lagu daadiyo xuduudda labada dhinac ay wadaagaan. Haddaba maxaa ka jira in jabhadda Oromada ay beenisay kooxahan laga qabtay dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka socda deegaankooda iyo cabsida ay ka qabaan in dagaalo ay kala kulmaan ciidamada Liyu Boolis? Wararkii ugu dambeeyay xiisadda oo mar kale sii xoogaysatay iyo fariin deg dega oo dhinacyadan loo diray xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale qaaday tillaabo culus oo ka dhana mucaaradkiisa, kulamo gooni gooniya oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo qorshaha la ogaaday ujeedada inuu ka leeyahay arrintan. Wararkii ugu dambeeya xiisadan oo mar kale sii xoogaysatana halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo qaaday tillaabo culus oo ka dhana dagaalka Shabaab lagula jira, ciidamadii ugu badnaa oo lagu daadguraynayo magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyay xiisadda oo mar kale cirka isku shareertana halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, helana xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag. Aynu ku bilownay, ciidanka Liyu Boolis ayaa gacanta ku dhigay saraakiil iyo xubno ka tirsan jabhadda Oromada ee ka dagaalantay qeybo ka mida dowladda Itoobiya dalkeeda, xilli dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadana qeybo ka mida deegaanka Oromada. Sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa ay kusoo daadiyaan xuduudda ay la wadaagaan Soomaali Galbeed. Jabhaddan oo muddooyinka lasoo dhaafay waday markaasi qorshe culus oo doonaysa dagaal inay kaga abaabusho deegaanadan ayaa xogo markaasi laga helay saraakiil iyo xubno sarsare oo kasoo jeeda deegaanka Oromada. Waxaa lagu tilmaamay ku dhowaad 20 ruux oo ka tirsan jabhaddan ciidamada u dagaalamayay in gacanta lagu dhigay kadib markii ay ka qaldameen jihooyinka ay doonayeen markaasi inay kaga tillaabsadaan xuduudda dhinacyadan ay wadaagaan. Ciidamada Liyu Boolis ayaa waxa ay sheegeen inay markaasi qarka u saarayeen inay gacanta ku dhigaan kooxihii kale ugu badnaa oo ka tirsan dhinacyadan, islamarkaana fariin cad oo dhanka amniga la xiriirta u dirayaan xubnaha kasoo jeeda deegaanka Oromada, maadaama xadgudub ballaaran ay ku sameeyeen dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, islamarkaana ay ka shaqeynayaan xilligan diriir iyo colaad sokeeya dhinacyadan inay dhex marto. Jabhaddan ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeya waxa ay waday qas iyo sidoo kale fowdo siyaasadeed oo markaasi la xiriirta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kadib markii ayagu ay sheegeen inay qaadayaan tillaabooyin ay ku qabsanayaan qeybo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee halkaasi ku yaala. Arrintan ay ku kaceen markaasi jabhadda Oromada iyo sidoo kale qabashada ciidamadooda ayaana kusoo beegmaysa xilli toddobaadka gudihiisa lasoo dhaafay ay soo baxeen xogo sheegaya in magaalooyinka Dirdhabe iyo Mooyaale ay doonayaan inay gacanta ku dhigaan, ayagoo markaasi aana sheegaya inay ka dhabaynayaan qorshe iyo go'aan ka soo baxay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar, kaasi oo sheegay in afti loo qaadi doono, taasi oo suurto gelin karta haddii ay dhacdo in deegaanka Oromada magaalooyinkan ay ku darsoomi karaan. Balse dadka Soomaaliyeed ayaa ka biyadiiday arrintan, waxayna aaminsan yihiin qorshaha xilligan la damacsan yahay iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda inay yihiin kuwo aan loo dulqaadan karin, islamarkaana u baahan xilligan in wax laga qabto, maadaama jiraan dadaallo dhinacyo kala duwan leh, kuwaas oo diiradda lagu saarayo qorshaha xilligan socda. Bayaan iyo sidoo kale go'aan cad oo dhinacyadan ka soo baxay ayaa looga hadlay arrimo badan oo quseeya xiisadda xilligan tagan, dadaalada socda iyo go'aanada ay qorsheeyeen dhinacyadan inay gaareen, maadaama xaaladdu si weyn isku bedeli karto, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo hubaysan ay wadaan qaybo ka mid a dhinacyadan, ayadoo ay u muuqata saameyn aan wanaagsanan dhinacyadan in arrintooda ay kala kulmi karaan, islamarkaana ay dejinayaan qorshe ay doonayaan mar kale awoodooda inay sare ugu qaadaan, maadaama xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa sii xumaanayso. Saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee ka tirsan Oromada ayaa la ogaaday inay ka fakarayaan qorshihii ay markaas ugu guulaysan lahaayeen mustaqbalka dhow sidii magaalooyinkan ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, taasi oo keentay abaabul xoogan inay bilaabaan. Ciidamadan iyo xubnaha la warinaya in gacanta lagu dhiga ayaana ka tirsan jabhadda Olo, taasi oo ka dagaalanta qaybo ka mid a deegaanka Oromada, muddooyinka lasoo dhaafana laf dhungasha ku noqotay dowladda Itoobiya. Ola ayaa ka mid a markaasi jabhadaha ugu halista badan gudaha Itoobiya marka loo fiiriyo, waxaana qaybo ka mid a markaasi deegaankooda ay ka dhacay dagaalo aad u qaraar, kuwaas oo dhex maray iyaga iyo dhinacyada kasoo horjeeda, waxayna sababeen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool markaasi gudaha dalka Itoobiya ayaa si weyn si markaasi cabsi kaga muujinaya in dagaalo qaraar ay mar kale dhici karaan, taasi uu horsidi karta xaaladdu inay si weyn isku beddesho, maadaama jiraan dhibaatooyin kala duwan oo arrintaa lagala kulmi kara iyo sidoo kale qorshe halisa oo qeybo ka mid a dhinacyadan ay dabada ka riixayaan, maadaama xaaladdu markan ay faraha kasii baxayso. Dhaqaaqyada xooggan ee ka socda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadeen ayaana kuwa u baahan markan in laga fiirsada, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan arrintooda ay kala kulmi karaan. Sidoo kalena qorshaha dadaalada socda uu noqon kara mid abuuri kara xaalad kacsanana, taasi oo u muuqata isbeddel dhaba dhinacyadan inay ku kari karto. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa sidoo kale waxaa la warinayaa markan inay ka baaraandegayaan ka fakaritaanka qorshihii dhabta ee dhinacyadan ay kaga hortegi lahaayeen awoodda ay doonayaan inay u adeegsadaan.
Maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo keeni kara xaaladdu markan inay si weyn isku bedesho, sidoo kalena dhaqaaqyada hubaysan ee qeybo ka mida deegaanadan ay ka wadaan ay horseedi karta xaaladdu markan inay sii adkaato maalinba maalinta ka dambeysa, maadaama xilligan jahawareer xoogan dhinacyadan u haysto, sidoo kalena ay u muuqato isbedelo dhinacyo kala duwan inay keeni karto. Dadaalada ugu badan ee arrinta lagu bixinayo iyo go'aanada dhinacyadan ay gaareen ayaana kuwa aada xasaasi ah, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee la doonayo in lagu guulaysto iyo go'aanada ay soo saareenba ay tahay mid u baahan ka fiirsasho isbeddelka dhinacyadan ay sameynayaan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada lagu doonayo markan in looga shaqeeyo daandaansiga cad ee markaasi jabhadda Ola ay wado iyo sidoo kale dhulbalaarsiga deegaanka Oromada ay bilaabeen, ayayna ku tilmaameen ciidamada Liyu Bolis inay noqon doonto mid ay ka shallaayaan. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar yihiin wax walba oo markaasi deegaankooda quseeyan ay ka shaqeeyaan, islamarkaana iska difaacaan dhinacyada kala duwan ee weerarada kusoo qaadaya, maadaama xaaladdu ay sii adkaanayso maalinba maalinta ka dambeysa, taasi oo u baahan in lala yimaado qorshe cad oo diiradda lagu sarayo go'aanada xilligan tagan iyo dhaqdhaqaaqyada socda sidii lagu guulaysan lahaa, maadaama ay jirto awood cad oo dhinacyadan qeybo ka mid ay adeegsan karaan haddii xilligan arrintaysan wax iska bedelin. Dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee gobolkan ka socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana kuwa door weyna ka qaadanaya xilligan qorshaha loogu talagalay dhinacyadan awoodooda ugu badan inay adeegsadaan, islamarkaana si wada jira ay kaga shaqeeyaan tillaabooyinka la qaadanayo iyo go'aanada la doonaya in la gaaro, maadaama dhibaatooyin fara badan oo markaasi aad u xoogan ay la kulmi karaan. Sidoo kalena qorshaha dadaalada ay ku doonayaan arrintooda inay kaga mira dhaliyaan ay tahay mid saameyn ah wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa sidoo kale loo diray fariin xasaasiya oo la xiriirta waxaa deegaanka Oromada ka socda iyo sidoo kale inuu kasoo saaro go'aano xasaasiya kuwaasi oo sharciga ku qatama, islamarkaana looga hortagayo dhulballaarsiga dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale go'aanada kale ee la gaaray, maadaama xaaladdu si weyn ay isku bedeli karto, islamarkaana qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay qaadi karaan tallaabooyin gaara oo kaga sii dari kara xiisada xilligan tagan iyo dhaqdhaqaaqyada deegaanadan ay ka sameynayaan. Mana ahan markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kale sidoo kale dhinacyadan ay qaadaan, maadaama xaaladdu markaan ay u muuqato dhibaatooyin fara badan in dhinacyadan ay kala kulmi karaan, sidoo kalena qorshaha dadaalada ay wadaan u noqon kara mid isbedeli kara. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan een wararka Bayaan TV. Markaana khadiyaan egno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tillaabo culus oo ka dhana mucaaradkiisa xilli kulamo gooni gooniya ay ka socdeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay saraakiisha hay-adda sirdoonka milatariga iyo sidoo kale booliiska Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay qorshe lagu sugaya ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka oo dhan, isagoo maalmihii lasoo dhaafay dhaleecayn xoogan wajahaya, taasi oo kaga imaanaysa mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la ogaaday si hoose saraakiisha ciidamada inuu kagala hadlay qorshihii looga hortegi lahaa cid walba oo dalka madaxdiisa kasoo horjeeda, islamarkaana ka shaqeynayo qorshe xasrad dalka looga kicinayo, taasi oo abuuri karta jahawareer xogan iyo sidoo kale dhinacyadan qeybo ka mida inay ka shaqeeyaan in dalka dhibaatooyin fara badan ay ka dhacaan, islamarkaana siyaasiyiintan ay doonayaan dana gaara ayagu ay leeyihin inay fushadaan, maadaama xaaladdu si weyn ay isku bedeli karto. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dhinacyadan ay doonayaan inay gaaraan ayaana kuwa aada xasaasi ah, islamarkaana meesha ka saari kara qorshayaasha loogu talagalay in lagu guulaysto, maadaama ay u muuqato markaan saameyn aan wanaagsanayn inay la kulmi karaan, islamarkaana xaaladdu ay si weyn isku bedeli karto. Madaxweynaha markaasi dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankiisa kusoo xiray dhowr qodob oo xasaasiya, wuxuuna saraakiisha ciidamada uu faray inay qaadaan tallaabo walba oo amniga dalka lagu sugayo, islamarkaana looga shaqeynayo nabadda iyo xasiloonida. Fariintan ayaa u muuqatay inay tahay mid si gaar mucaaradkiisa ugu socota, islamarkaana cabsi weyn ay ka muujiyeen in guryahooda lagu beegsado, islamarkaana ay joojiyaan fariimaha ku aadan handadaada iyo kicinta bulshada, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay siyaabo kala duwan warbaahinta kaga soo muuqanayeen, ayagoo weeraro dhanka siyaasadda ku qaadayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sidoo kale loo gudbiyey warbixino iyo sidoo kale liiska magacyada xubno ay dowladdu baadigoobaysa, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu eedeynaya arrimo badan oo quseeya markaasi tillaabooyinka ay qaadeen iyo sidoo kale siyaasadda oo markaasi ayagu ay u isticmaaleen qaab ka bedelan midda loogu talagalay xilligan. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la dhibaatoonaysa xilligan mucaarad aad u xoogan, kaasi oo dhinacyo kala duwan kaga imaanaya. Intaasina waxa uu siiyey dagaalka siyaasaed ee Jubbaland ay kula jirto iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanaya, maadaama arrintu ay u muuqato markan saameyn aan wanaagsanayn inay ka dhalan karto, sidoo kalena qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadayaan ay noqon karto mid sii xoojin karta dadaalada loogu talagalay dhinacyadan awoodooda oon adeegsadaan, maadaama waxyaabo badan ay isbedeli karaan, sidoo kalena dhinacyadan intooda ugu badan ay ka shaqayn karaan qorshaha dadaalada loogu talagalay si wadajira xilligan in looga shaqeeyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada markaasi go'aano waaweyn iyo sidoo kale qorshe ballaaran oo loogu talagalay in si cad markaasi ay diiradda ugu saraan qorshahooda, islamarkaana ay ka fogaadaan.
Wax walba horseedi kara xiisadda xilligan taagan iyo dhibaatooyinka soona noqonaya. Dadaalada loogu talagalay in awoodooda ugu badan dhinacyadan ay ku muujiyaan iyo sidoo kale tillaabooyinka la qaadanaya ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, islamarkaana xilligan gaaraya halkii ugu sarreysay. Wadaan wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelina. Wixii aragtadan qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.